Anigoo young professional imi, 88-kii baan yaana imi, haddaan ka imi. Marka anigoo yar baa.
Ninka Soomaaliga oo ugu khibradda badan African Development Bank baa tahay.
Yes, 30 sano ayaa.
Ilaahay ha kula garab qabtaniyo, Allah kula garab qabto.
Xagga hoosaan kasoo bilaabay ilaa director saraan ka gaadhay.
Kaa ku guulaysata Allah ka dhigo.
Vice president waan noqon lahaa markaa.
Waaxidkaan ka baryayna.
Dowladdeena ayaa iska daciif ahayd maarata baryahaas. Ya, hadda waxaan doonayaa markaa inaaban waxay naga celinayaa ma jiraan inaan madaxweyne ka noqono meel weyn.
Waa sax. Markaad kaba soo qaad inaad ku guulaysatid,
Ilaahayo ku guulaysta.
Madaxweynahana waa insha Allah waa ka rajeynayaa inuu nin smart wey, aad iyo aad faahim u ah. Deymanka dadka looga baahan yahay in laga qaatana waa iyaga ka mid ah. Marka haddii uu khibraddiina aad haysid oo adiga cid kaaga khibrad roon 30 sannadood oo aad ka shaqaynaysay, niyadna aad u haysid, iyagiina aad wada taqaanid luuqluuqyada iyo laymanka iyo meesha wax laga heli karo aad garanaysid, inuu ku isticmaalo oo intuu meesha ku geysto uu dowladdaas uga faa'iideeyo, adiga isagoo aad ka wada shaqaysaan.
Kullina oo wada yaqaano wax ka qaban kara maanta Soomaaliya. Aad iyo aad.
Runtii Soomaaliya dhan bay horta guul u tahay, waana rajeynaya madaxweynuhu nin caqli badan weeye inuu arki doono Kuguna taakulayn, kuguna taageeri doono xilkaas iyo meeshaas.
Ilaahay ha noo kaso Beyle oo fadhiyo madaxweyne ka ah meesha. Wasiir Beyle waa ku aad iyo aadaan kuu taageersan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah luuqluuqyada hadda aan ka hadlayo. Hadal baad tiri, waxaad tiri meelo kalea jira, khasab maaha meesha keliya in wax laga helo, meelo kalea jira oo isla African Development Bankiga gudihiisa ah. Xoogaa ma nooga sheegi kartaa? African Development Bankiga gudihiisa ah xoogaa ma nooga sheegi kartaa?
African Development Bank wuxuu leeyahay jeebab fara badan buu leeyahay, jeebab fara badan.
Sax.
Mid baa jira la yidhaha jeebtuuga. Remember, jeebkeena surwaalka jeebtuug yar baa jira, maaragta.
Gudaha ku jira.
Gudaha ku jira. Marka ninka haddaad tira war bal jeebkaaga eeg, dee jeebabkan kan buu eegi, laakiin haddaad ogtahay inuu jeebtuug leeyahay, waxaad oranaysaa kaana ka day, maaragta.
Ilaahay waa ku qaaday Wasiir Beyle, sharaf iyo nidaam baad leedahay.
Marka iyagu Windows bay yidhahdeen, windows. Marka windowska Kuwa la og yahay waa kuwa generalka.
Windows badan.
Oo generalku waxay leeyihiin waxa weeye criteria bay leeyihiin, conditions bay leeyihiin. Performancekaaga wax lagugu siinayaa baa lagu odhanaya. Performancekaaga, yani transparencyga, saad u shaqayso, governancekaaga iyo arrimaheeda yaa lagugu siinayaa. Dhaqaalahaaga sidaad u maaraysa wax lagugu siinayaa yaa lagu odhanayaa. Income per capita lagugu siinayaa, populationka lagugu siinayaa baa la odhanayaa, fragilitygaaga iyo noocaas, waxaasoo dhan laisku keena wax lagugu siinayaa. Waxaasoo dhan markaad isku keento, waxaa badnayn bay noqonaysaa. Hadduu waddanku waddan yar yahay, waxaan badnayn ayay noqonaysaa. Laakiin waxaa jira lacago kale oo window kale ku jiro qarsoon oo loogu talagalayba dadka liita. Marka adiga ka war haynin ma ogaan kartid. Ya taa ka war. Waxaa jirta lacago kale oo wadanada Europeansku ay isku keenaan oo meel ku kaydiyaan oo hayaan, African Development u maamulo.
Oo Afrikaanta wax loogu tara, yes.
Contingency. Okay.
Oo iyaduna billions ah oo meel yaalla. Waa laftooda haddaanu waddanku war ka hayn ama aanay cidi meesha ugu jirin very useful at the top ah aanay ku jirin, wax badan meel karaan. Yani waxaan xasuusanahay runtii, anigu aan waxbay samaanayn, 11-kii, 2011-kii abaartii inagu dhacday. Anigu markaa ahaa directorka qaabilsan special programs waxa la yidhahdo, particular Horn of Africa iyo Saaxil qolada la yidhahdo, dadkaas aad u dhibaatooday, directorkaasaan ahaa. Dhibaato weyn baan ka mutay inaan madaxdii ka dhaadhiciyo inay Soomaaliya liidato, number one. Number two, inaan ka dhaadhiciyo dadka safargaraynaya marka la eego Horn of Africa waa nin arile iyo loole, nin ari iyo loo iyo geelle weya, kaasna waa Soomaali. Inaan ka dhaadhiciyo waqti bay qaadatay. Lacagtii markaa allocationkii Soomaaliya loo sameeyey intoo dhan ilaa bilyan baa la geliyey. Soomaaliya 20 bay diqi ku heshay. Waxataa 20 milyan yaa maamulaya? 20-ka adeer yaa maamulaya? Biilo yaa maamulaya? Waxay noqotay in idhaha IGAD iyo waxbaa maamuli, IGAD baa maamuli. Ilaa maantadaas IGAD lacagtii maamushaa. Marka haddaad gudaha ku jirto.
Oo aad madaxweyne iskaba dhaaf, madaxweyne waa waxyaalo badan buu qaban karaa. Haddaad gudaha ku jirto, vice president tahay ama powerful at the top, wax weyn baad qaban kartaa. Waxaa kaloo jira lacago la siiyo keliya mashruuca laba wadan iyo wax ka badan ay ku heshiiyaan. Special program baa la yidhahdaa, laba wadan iyo wax ka badan hadday ku heshiiyaan. Markaa dee haddaad information kaa siiso oo aad soo dirto dadka ka shaqeeya, tiraa mashruuca soo eega, waddooyinkaa ka mid ah, electricitygaa ka mid ah, water supply and sanitationkaa ka mid ah, education systemkaa ka mid ah, oo jaamacadaha la isdhaafsanayaa ka mid ah, ya waxyaalahaasoo dhan waxa kaloo meel kala taala weeyaan oo regional window la yidhaha, regional window. Haddaanad warka ya
Jeebtuug kale ku jira.
Meel buu ku jiraa maaragta. Marka really
Bayle, noolow, noolow, noolow.
waxaan Isleeyahay anigu nin oday weyn baaban ahaybe, haddaad meesha tagto baan isleeyahay wax badan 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 baad qaban kartaa baan isleeyahay. Oo caawimo badan baad soo gelin kartaa baan isleeyahay dalka iyo dalalka kale agagaarkaba iyo runtii Afrikaba, ya Afrikaba inaan usoo heli karo lacag badan, inaan usoo heli karo oo intaa waxaan baranay sida dadka loo maalo, maaragta, sida adduunka loo maalo iyo sida waxooda loo habeeyo iyo sida danahooda adigoon dantaada seegaynin haddana danahooda iyo taada la isku waafajiyo. Maxaa diidaya qofka kuleeya taada iyo teeda inay isku waafajiso?
Mutual interest.
Oo labadu mutual interest, oo labadu israacaan, ya aniga jidka ii muuqday, jidka haddii la ii dhiso waddanka inaan idiga aadayn, ya. Arrinta kale waxa weeye, very useful, waxa weeye lacagahan badhna waa deyn, badhna waa deeq.
Grants.
Haddaad smart, haddaad tahay smart, deeq baad ka wada dhigi. Ya, haddaad smart, deeq baad ka wada dhigi, dib kuu raacin, ya. 300 milyan oo dollar sanadkii haddaad hesho deeqa, dee meelaad gaadhsiin soo maaha, ya?
Waa sax.
Meelaad gaadhi, ya.
Oo jeebtuugku haddeer ku xasaysan.
Waa jeebtuug halkan ku xasaysan oo aanad arkaynin, inta kale arki maysid maarag, ya. Marka runtii waxaan isleeyahay
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan booskaas helno.
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay beylaha noogu kaso, Rabbigee beylaha noogu kaso.
kana Soo shaqayn jirtay, diyaarna ay kuu yihiin oo raalli kaa yihiin inaad soo noqotid. Qofka Soomaaliga oo khibradda ugu badan lehna aad tahay, uma jeedo sabab uu madaxweynuhu kugu caawin waayo. Insha Allah waxaan ka rajaynaya inuu kugu caawiyo. Wasiirka isaga iyo ra-iisul wasaaraha arrintan kala hadasha?
Weli kalamaan hadal. Madaxa inaan ka bilaabo weeyaan oo horta madaxweynaha la sheeg waa isagoo
Waatu min abwaabiha. Albaabka ka soo gala guriga.
Albaabka laga soo galo waa madaxweynaha.
Ay, maasha Allah. Wasiir, aad baa umahadsan tahay.
Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay beyle u kas Rabbiyo.
Ku aadan maaliyadda oo aad
Waana soo garab qabatay Beylow, Ilaahay waxaan ka barinay inaad nasii garab qabato.
Dardaaranku runtii Waxa weeye waan hambalyeynayaa wasiirka iyo dadka wasaaradda ka shaqeeya. Si fiican bay wax u socdaan. Inay foojignaadaan oo ay ka foojignaadaan waxyaalaha la doonaya in la qabto imika laga bilaabo ilaa iyo completion pointka la gaarayo, sidaa inay u wadaan. Waxaa jira dhowr mashruuc oo shuruuc ay tahay in la baasiyo, baarlamaanku baasiyo. Waxaan filay oo condition iyaguna ah. Waxaan filayaa ma maqlaynaa in baarlamaanku diyaar u yahay in arrintaa la ansixiyo, in la ansixiyo, lagu guuleysto.
Ilaahay idinkiisa.
Arrinta kale aad muhiimka u deyn cafinta waxa weeyaan dakhliga gudaha ka soo galaa waa inuu kordhaya. Dakhliga gudahaga at the end of the day inaad aduu isku filaataa waa mabda'a ugu weyn, waa mabda'a ugu weyn ee deyn cafinta weeyaan, inaad hadhow isku filaato inaad deyn kale u baahanin. Ya. Marka in iyadana korarkii aan ku wadnay lagu wado si intii loo magaranaysa la kari karo. Juhdiga in la sameeyo, in juhdiga la sameeyo iyaduna waa lagama maarmaan weeye. In aad loola socdo IMF-ta iyo World Bank iyo qolooyinkaas oo waxay u baahan yihiin aad iyo aad loo waqti loo geliyo ayaa runtii muhiima. De sida kale insha Allah tacaala waan gaari doonaa. Deynta iyo arrimahaas in aad looga fikiro Inaad looga fikro. Ma odhanayo yaan la qaadanin, laakiin waa uun fikrad bay u baahan tahay, fikrad bay u baahan tahay iyo isku xidh waxyaalaha lagu isticmaalaya deyntaas iyo bixinteeda hadhow markay timaado inay isku xidhmaadaan. Adduunku saas uu ku shaqeeyaa. Intaasaan runtii oran lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.